Waxaa maanta magaalada Mandheere lagu caleema saaray guddoomiye xaafadeed xilkaasi u hayn doona xaafadda Bulanguufu ee bariga Mandheera. Sarkaalkaasi oo lagu magacaabo Maxamed Deeq Khaliif Nuur ayaa aad u soo dhoweeyey xilkaasi oo uu horay uga geeriyooday aabbihiisa, Allaha u naxariiste. Wuxuuna guddoomiye xaafadeedka Mr Maxamed Deeq farxadiisa u muujiyey warbaahinta.
Waxaan filaa booskaneyd hadda lii dhiibi inaan ku qaadi doono si cadaalad eh oonaan u exeenin cidna. Ma noqoni kara sida aabey, laakiin waa isku daya waddadiisa inaan qaado oon cadaaladna aan ku maamulo. Waxaan sheegaya meeshan aan ka sheegaya aan ula hadlayaa sublocationkaygii. Arrimahan rabo said inaan u dhexgalo waxay noqon doonaan afar. Waa dadka cuuryaamaha oo aan dhahna person with disabilities, iyo women widows, naagaha la furi, the other thing orphan, ilmaha yatiinta eh, iyo dadka tabal la'aanta oo aan waxba haysanin. Intaasba iyo wixii dhib qabo, xafiiskaygii haddii mar walba uu ni furini waa imaadi kartiin, waan idin saacideynaa. Waxaana ni fara hal inaad isoo dhawaysiin, aan ila shaqaysiin. Wixii wanaagna Allah na fara, gadaalna Ilaahay nama fadilo.
Xafladaasi oo sida weyn uu u soo qabanqaabiyey Mudane Saalax Macalin Caliyow ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan saraakiisha maamulka ee bariga Mandheera oo uu hogaaminayay guddoomiyaha ammaanka bariga Mandheera, Mr Solomon Chepton. Wuxuuna sarkaalkaasi baaq u jeediyey guddoomiye xaafadeedkaasi cusub ee xaafadda Bulanguufu, Mr Maxamed Deeq Khaliif Nuur.
Sheria, zingatia nini? Sheria ya nchi. Upande wa assistant chiefs na chiefs, tuko na kitu inaitwa Chiefs Act. Ukifuata hiyo sheria ya Chiefs Act utapatiwa kopi na ile mambo ambayo unatakana kufanya hautaenda mabaya. Kuna pia sheria inaitwa National Government Coordination Act. Ukifuata hiyo pia hautaenda kombo.
Ugu dambayntii waxaa Maxamed Deeq hambalyo halkan uga dirayo kasoo qaybgalayaasha xafladda maanta, waxaana ka mid ahaa kuwaani.
Xuseen Weli Metameta, aniga waxaan leenahay hambalyo, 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 assistant chief Bulangufu. Waxaad noqotaa insha Allahu tacaala kii ummaddiisa la shaqeeya. Waan kula shaqaynaynaa, dowladduna u mahad celinaynaa nafaaska ayna siisay. Dowladdu waa mahadsan tahay intii ka soo shaqaysay. Mr Maxamed Deeq Khaliif Nuur, asante sana. Karibu kwa Bulangufu, karibu kwa Bula Jamhuuriya, asante sana, Mungu akubariki.
Maanta waxaan u hambalyaynaynaa Maxamed Khaliif oo assistant chief ah oo Mandheera. Anoo inadeertiisa marna inaabtidiisa aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan joognaa magaalada Mandheera. Hambalyo, hambalyo, kii shaqadiisa ku waar Allah kaa dhigo. Chiefo, welcome, oo ku jecelnahay, noo soo dhowow.
Nin walboo dhinto oo Corner Tribe wiilkiisa ama gabadhiisa in la siiya ayaan saxiixinay. Ninkii xubintii uu lahaa la dhaxlo nin ma aha, laakiin ninka maanta la doortay oo la caleema saaray, jagada aabiis baa loo dhiibay. Waan soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay welcome, wiilkanaga weeye, waxaan ka hagranayna male. Waa wiil Corner Tribe, waa wiil laandheer eh, waa wiil aan tol weyne haysto.
Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.